Asalaamu calaykum, aad badan salaam dhammaantiiba team Khulaasi Movie meel kasta adduunka joogta. Uu markan ayaa haatan Khulaasi Movie iyo anime kale cusub oo haatan uu soo baxay sanada 2025-ka. Haatan animegan yahay mid aad u xiiso badan oo dhammaantiiba ka wada heli doontaan. Haddaba haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, fadlan nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan ku socnida horna joogtaan. Fadlan muuqaalka like saar si uu gaadho asxaab sidan oo kale qurux badan. Dabaynteena muuqaalkeena maanta gudagalan waxaa idin wadaa barnaamij dhammaantiiba ka wada heli doontaan, kaasoo ah mid aad iyo aad u xiiso badan, noqonna doontaan haatan kuwii ka faa'iidaysta. Kusoo dhowaada.
Ma rabtaa inaad noqoto xirfadle nashqadeeya designs cajiiba oo soo jiidasho leh? Haddaba Kuuriyada Sami Caberline Academy waxay ku haysaa fursad dahabi ah oo graphic design ama nashqadeynta casriga ah dunida ku tallaabsatay, iyadoo lagu baran doono softwareka Photoshop versionkii ugu dambeeyey 2025-ka bilow ilaa dhammaan. Waxaad ku baran doontaa inta course ku socda asaasiyaadka muhiimka ee Photoshopka, sida loo isticmaalo basic toolska, color correction and adjustment, text and typography, selection techniques, AI techniques iyo farsamooyin dheeraad oo kaa dhigi doona hal abuure xirfad leh. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa hababka loo qurxiyo sawirka, sida loo hagaajiyo midabada, looga saaro nabraha, loo cadeeyo iyo sida loo sameeyo color kuu gaara. Waxaad ku baran doontaa abuurista posterska, bannerska, logo iyo nashqado kala duwan. Inta ay koorsada socoto waxaad heli doontaa caawimaad iyo talooyin dheeraada, kaasoo kaa caawin doona inaad xirfadan si dhaqso leh u horumariso. Kooraskan waxaa ku baxaya qaab online ah oo ku haboon qof kasta iyo meel kasta uu joogo, kaasoo socon doona muddo bil iyo badh ah. Haddaba Kuuriyad waxaa kuu sameysay qiimo dhimista abid ugu ballaarneed oo 70% ah. Waxaa kuusii raacaya shahaado cadaynaysa inaad kooraskan dhamaysatay, taasoo 100% free ah. Ardayda la qaadanaya way xadideen, 50 arday oo keliya ayaa loogu talagalay fursadan. Horow gaar oo hadda iska diiwaangeli WhatsApp nambarka Kuuriyada. Baro xirfad adoo gurigaaga ama goobtaada jooga.
Waxaanayna maantana waxa uu ku bilaabmaya iskuul arday dhiganaysa, kaasoo haatan dhammaanba ay fasriga ku wada sheegaysan. Balse intaa kadib haatan waxuu yeedhay oday ka mid ah odayaasha shaqaalaha waa boqorkaas. Haatan u sheegay dhammaantood banu doona boqorku la hadlayna aamusan goobtan haatan saf ay soo galaan, kuwaasoo haatan dhammaantood baana fahansanin sababtuu boqorku isugu yeedhay goobtani. Intaa kadib haatan waxaa soo baxaya boqorka, kaas haatan uu sheegay inay ku sugan yihiin boqortooyada ugu weyn dhulka, taasoo lagu magacaabo Rista. Inta kadib haatan boqorku u sheegay inaan dagaal geli doono, dagaalkaasi haatan uu geli doono nin ka socda adduunkooda, kaasoo haatan ah ninka awoodda u leh inuu shayaadiintaasi haatan la dagaalamo. Ardaydii kale haatan dhammaantood barikaas ku wada farxay, iyagoo ku faraxsan inay ku sugan yihiin adduun kale, kaasoo haatan adduunkan lagula dagaalamo shayaadiinta weerar kusoo qaadaan mar kasta. Ardaydina haatan boqorka waxay weydiinayeen jiraan ururadaas haatan saaxirinta ama haatan jibeenka ah, balse boqorku wuxuu sheegay inaysan ka degdegin, balse keliya hata u baahan yahay hal mid oo ka mid ah geesiyaasha ama haatan geesi iyaga ku dhex jira, kaasoo doonaya inuu shayaadiintaasi ka difaaco boqortooyada. Kadib haatan odaygii shalaab wuxuu sheegay dhammaantood inay mid mid usoo baxaan si loo eego statkooda ama haatan historygooda iyo awoodahooda iyagoo ay leeyihiin. Intaa kadib haatan waxaan arkaynaa mid ka mid ah kooxdaas, kaasoo haatan awoodiisu ay tahay level 1, laguna magacaabo haatan Yuri, balse haatan weli may gaarin geesigan sheekada ka socoto, kaasoo safka kaga jira xagga dambe. Waxaa sidoo kale haatan goobtaasi maray statiska lagu eegay qofka ama historygiisa qaar ay saxaabtiisa ka mid ah, kuwaas haatan awoodahoodu ay tahay 500 oo level ah, kuwa kale haatan maray 200. Si kastaba haatan waxaan arkaynaa geesigani kaasoo haatan ka warwaraya haddii ay ogaadaan statiska ama haatan awoodiisu inta ay tahay waxa dhici doona ama haatan waxa isaga ku samayn doonaan, ama se haatan inay xaqiiqo tahay in la dagaalamaan boqorka shayaadiinta. Haatan saaxiibkiisa la wadaagay haddii ay awoodiisa ogaadaan waxaa dhici doona ama haatan waxa isaga jir ahaan ay ku samayn doonaan. Sida darteedna haatan isagoo adeegsanaya awoodiisa wuxuu qarinaya dhammaan lambaradiisa, isagoo u sameynaya haatan lambaro aan jirin si uu uga badbaado dadkan cusub, maadaamuna haatan kalsooni ku qabin dhammaanba boqortooyada. Kadib haatan odayga gacan yara u ahaa boqorka wuxuu sheegay inuu siin doono haatan dareys iyaga u qalma ama haatan isaga difaacaan shayaadiinta, maadaama loo tababari doono si ay isaga difaaci lahaayeen shayaadiintaasi. Sidoo kale haatan loo diyaari doono qolal ayagoo ay seexdaan oo u gaara. Laakiin haatan waxaa kana geesigiina oo lagu magacaabo Akira, kaasoo haatan dhex socda hoolalka, kaasoo haatan gebi ahaan baan la arkin jidhkiisa, maadaama haatan adeegsanaya awoodda sixir ee ugu sarreysa, taasoo haatan qofku isku qarinayo. Balse haatan tusiyahay wadada hoolka wuxuu goobtaas ku arkay kamarad ku xidhan, taasoo dhaqdhaqaaqa ardayda lagula soconayo, kaasoo haatan arigaas aad iyo aad ula yaabay, maadaama haatan marnaba filin dhaqdhaqaaqooda lala socon doono. Inta kadib haatan socda dhanka qolalka lagu ballan qaaday, kuwaasoo haatan qolalkaas u muuqda kuwa aan muddo badan la seexan, sidoo kalena haatan duugoobay oona haatan wax nadiifa lahaynin. Kadib haatan wuxuu soo furay dhanka qalcadda boqortooyada halka ugu sarreysa, maadaama goobtaas haatan ka maqan hadal, soo adeegsanaya awoodiisa isqarinta si uu ogaado dadkaasi waxay yihiin ama cidda meeshaasi ka hadlaysa. Balse haatan ciddaas wada hadlaysa maaha cid kale, waa boqorka iyo boqorada, taasoo haatan ay boqoradu u sheegaysa boqorka inuu ka ilaaliyo qolka keydka si aanu ogaan haatan xog badan oo ku saabsan shaqadan loo igmanayo ama haatan carruurtan loo diray saaxirinta, si ayna haatan u ogaan xaqiiqada dhabta ee jirta. Geesigiina Akiran haatan arkaas dhegeysanaya, maadaama haatan goobtaasi ka filanaya wax aad u xun goobtaasi haatan ay ka soo socdaan, maadaama hadalka ay ka wada hadlayan uu ka fahmaynaya qorshe kale ay ka wadaan boqorka iyo boqoradu. Balse haatan nasiixuun waxaa kana Akiro kaasoo dul taagan boqorka, isagoo adeegsanaya awooddiisa isqarinta, marnaba aanu boqorkaasi arkin, kaasoo haatan go'aansanaya boqorka goobtan kusoo afjaro isagoo adeegsanaya seeftiisa, maadaama haatan la damacsiin qorshe aad u foolxun. Laakiinse Akira go'aankaasi waa uu ka laabanayso, gebi ahaanba goobtaasi iska qarinaya. Boqorkuna waxuu dareemay goobtan haatan inay ciday taagnayd, kaasoo soo eegaya haatan xaggiisa dambe.
Hubinaya haatan goobtan cid ku sugan tahay iyo in kale. Subaxdii xigtay haatan waxaa arkaynaa miis qoraxeed oo aad u weyn, taas haatan goobtaasi lagu qorcinayo dhammaanba ardayda ama haatan ciidanka cusub ee loo qorayay boqortooyada, kuwaas haatan Akira weli uu qarsoon yahay, adeegsanaya awoodiisa qarsoodiga, kaasoo haatan Akira arkin isagoo ka fikiray inuu haatan wixii uu maqlayay u sheegay asxaabtiisa kale si ay u ogaadaan qorshaha lala damacsan yahay haatan dhammaantoodba. Haatan intuu Akira ku dhex jiray fikirkiisa, wuxuu arkay saaxiibkiisa lagu magacaabo Tasuku, kaasoo haatan ardayda dhiirigelin uu sheegay haatan in mar walba gacantaas qabsadaan wax kasta iyadoo dhibaato ay soo wajahda, noqdaan haatan kuwa midaysan inuu dhibaatadaas marnaba ayna waxba ka qaadi doonin. Kaasoo sidoo kale haatan u sheegaya shaqada si saxa u qabtaan si aan wax dhibaata usoo gaadhin marnaba, iyaguna haatan isku duubnaadaan, ahaadaan haatan mid. Intaa kadib haatan dhammaantoodba ardayda waa asxaabinay, maadaama haatan si fiican u dhiirigeliyey. Kadib haatan waxaa soo noqonaya maadaama haatan ninka ciidamada tababaro, kaasoo lagu magacaabo Mehraas, kaasoo sheegay haatan geesayaasha yaryar inay goobtan ku tababaran doonaan muddo hal bila, kaasoo haatan u sheegay dhammaantoodba inay goobtan ku tijaabin doonaan ama haatan ay kusoo bandhigi doonaan awoodooda, maadaama isagu haatan ogeynaya nin walba xirfadiisa u gaarka ama haatan awoodiisa nooca ay tahay. Balse haatan waxaa inoo soo noqonaya Akira, kaasoo haatan weli ka fikiray siday uga tahay lahan qorshahan aadka weyn ee kusoo wajahan iyaga, maadaama hadda asxaabtiisa kale ka warhaynin qorshahan iyo wax lala damacsan yahay. Intaa kadib haatan waxaa soo noqonaya taliyaha haatan ardayda la hadlay, kaasoo haatan goobtaasi ku arkaya Akira. Akirina haatan arkaas aad buu la yaabay, maadaama haatan islahayn cidna way ku arkaysaa, balse wuxuu diinaya sida uu arkayo. Taliyaha haatan wuxuu sheegay inuu isagoo haatan arka heerkulka qofka, kaasoo haatan haddii aad si kasta si qoyso aan ku arki karo anigu. Akirina aad iyo aad buu la yaabay arkaas, maadaama haatan uu marnaba filayn inuu qofna uu arki doono jirkiisa ama haatan gebi ahaanba. Intaa kadib haatan Akira wuxuu diyaargaroobay inuu dagaal la gala ninka, balse haatan ninka wuxuu sheegay ahaanba inuun cidna la wadaagi doono arrinkiisa, inuu haatan isagu ku dhex jiro ardayda isagoo qarsoodiya. Akirina kadib haatan wuxuu diinay inuu isagu yahay ama haatan ka tirsan yahay kooxda daacadda wax boqortooyada. Ninkii taliyahana haatan Akira wuxuu sheegay inuu cidna ula wadaagi doono arrinkan uu la wadaagay ama haatan wax walba uu sheego isaga. Haatan intan weli taliyay jawaabin, wuxuu weydiinayay inuu doonayo galo dhanka iyo qolka kaydka si goobtaas haatan xog walba iyo wax walba ku saabsan qorshahoodan uu kasoo ogaado. Akira haatan isagoo ka fikirinba wuxuu sheegay haatan inuu rabo qolka kaydka inuu soo galo uuna ogaado haatan wax walba ka jira qolkaas iyo sir kasta oo ku qarsooni goobtaasi. Sidoo kale haatan Akira wuxuu sheegay ninkii taliyaha inuu adduunkan gebi ahaantiisba waxba aanu ka garanin iyo wax xog oo ku saabsan adduunkan uu ku sugan yahay haatan ama haatan adduunkan sixirka ah, saa darteedna haatan u baahan yahay qolka kaydka kale si wax walba uu soo ogaado. Akiran haatan ninkii taliyaha kuwaas haatan goobtaasi saaxiiba ku noqdo wuxuu sheegay sidoo kale haatan inuu u baahan yahay ku laabtay dunidadiisa si ula kulmo qoyskiisa, maadaama haatan ay ka welwelayaan xagga uu ku sugan yahay ama haatan dhimasho iyo nolol. Kaasoo sheegay haba yaraatee inaanu garanin jidka u mari lahaa qoyskiisa si uu ula kulmay, maadaama qoyskiisa werwer aad daran ay dareemayaan. Haddana samico ninka taliyaha isna uu niyadjabay, maadaama haba yaraatee wax uu kusoo kordhiyaa inay jirin, uuna isna garanayn wadda u maro qoyskiisa. Akira taliyaha haatan wuxuu sheegay inuu haatan hayo tala kaliyaata, balse uuna wax kale kusoo kordhin, kaasoo u sheegay haatan inuu yeesho awood badan, maadaama dadka goobtan ku sugan yihiin ay yihiin dad bilaa macniya, waana haatan waqtigiisa ay ka luminayaan isaga. Isagoo taliyuhu haatan u sheegay haddii uu doonayo awoodihiisa kordhiya ama haatan ka dhigay mid aad u heer sarreysa, isagu tababari doono, kaas ku haatan uu awoodo isagu tababar si uu noqdo haatan dilaa xirfadiisu aad iyo aad u sarreyso. Balse haatan Akira wuxuu sheegay inuu marnaba aanu qaadan isagu wax bilaasha iyo hadiyado toona. Taliyaha haatan wuxuu sheegay kaliya inay tahay taani heshiis, balse aynay ahayn hadiyad, isaguna uu haatan uu doonayo ninka taliya inuu ogaado adduunkiisa waxyaabo ku saabsan, maadaama xiisanaya dunidaasi saaxiriinta ah, ayna haatan noqon doonin mid taageera ama haatan mid bilaash uu ku bixinayo tababarkaas, isaguna haatan wax ku dhaafsan doono. Intaa kadib maanta labadoodba waxay isku gacan qaadeen goobta, isagoo haatan midba midka kale weydiinaya minkiisa goobtaas haatan isku baranaya, maadaama haatan hore isku aqoonin si waafiya. Intaa kadib maanta Akirana wuxuu bilaabaya inuu sheegay haatan taariikhda iyo wax walba ku saabsan dhanka iyo boqortooyadiisa uu ka imi isagoo ama haatan adduunkiisa sixirka. Intaa kadib haatan uu sheegay adduunkiisa marka laga reebo dadka iyo shayaadiinta, sidoo kale haatan elfiska, inay jiraan haatan qaarado ay dadku ku nool yihiin ama haatan qof walba uu ku nool yahay qaartaas lagu magacaabo Best Folk, kaasoo qof walba uu ku nool yahay qaaradiisa isaga u khaaska ah. Intaa kadib haatan muuqaalku isku jaraya Akira, kaasoo haatan ku sugan goobta lagu tababarayo dadka, isagoo haatan uu tababarayo ninkii haatan ay saaxiibada noqda ee lagu magacaabay Mehras, kaasoo haatan ku khasbaya isagoo dhabarka ay ka saaran yihiin dhowr jaajur inuu haatan ku sameeyo laba furood push up, kaasoo isagoo haatan ninkiisa ay ku adag tahay arrinkaas, balse haatan uu sameynaya maadaama uu ku khasban yahay. Balse haatan saaxiibkiisa marna tababariisa wuxuu ku dhiirigelinaya haatan inuu sameeyo, maadaama jirkiisa uu sameynayso awood aad u sarreysa, inuu haatan ka guuleysan doono monsterada iyo haatan cid kastoo weerar kusoo qaatay isaga naftiisa.
Ma rabtaa inaad noqoto xirfadle nashqadeeya designs cajiiba oo soo jiidasho leh? Haddaba kuliyadda Sami Caroline Academy waxay ku haysaa fursad dahabi ah oo graphic design ama nashqadeynta casriga ah dunida ku tallaabsatay, iyadoo lagu baran doono softwareka Photoshop versionkii ugu dambeeyey 2025-ka bilow ilaa dhammaan. Waxaad ku baran doontaa inta course ku socda asaasiyaadka muhiimka ee Photoshopka, sida loo isticmaalo basic toolska, color correction and adjustment, text and typography, selection techniques, AI techniques iyo farsamooyin dheeraad oo kaa dhigi doona hal abuure xirfad leh. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa hababka loo qurxiyo sawirka, sida loo hagaajiyo midabada, looga saaro nabraha, loo cadeeyo iyo sida loo sameeyo color kuu gaara. Waxaad ku baran doontaa abuurista posteriska, banneriska, logo iyo nashqado kala duwan. Inta ay koorsada socoto waxaad heli doontaa caawimaad iyo talooyin dheeraada kaasoo kaa caawin doona inaad xirfadan si dhaqsi leh u horumariso. Kooraskan waxaa ku baxaya qaab online ah oo ku haboon qof kasta iyo meel kasta uu joogo, kaasoo socon doona muddo bil iyo badh ah. Haddaba kuuliyadda waxaa kuu sameysa qiimo dhimista abid ugu ballaaneed oo 70% ah. Waxaa kuusii raacaya shahaado cadaynaysa inaad course-kan dhamaysatay, taasoo 100% free ah. Ardayda la qaadanaya way xadideen, 50 arday oo keliya ayaa loogu talagalay fursadan. Horow gaar oo hadda iska diiwaangeli WhatsApp nambarka kuuriyada. Baro xirfad adoo gurigaaga ama goobtaada jooga.